Muxuu qabtaa? Muundalaya, muundalaya. Inta laga soo dhaqaaqayba haddana lagu yidhi boon baa lagu kala wareejsanaya. Boon maxaa lagu kala wareejsanaya? Boon waxaan ku mataqaan imbirtu waa xuduntii weeyaan. Boon maxaa lagu kala wareejsanaya? Maxaabiista aad sheegayso, maxaad boon kala soo dooni? Balaaya kugu dhacdo aabbaha was. Boon maxaad kala soo doonaysaa? Nabad aad sheegay, maxaabiista aad kala wareegayso. Maxaabiistu bar bay leedahay, gurigay leedaha laga qaaday, jidka iyadaale maxaabiista laga qaaday. Gadabursi hoygoodii bay marayeen. Barta laga qaaday iyo halka loogu gabaday iyo waxa loogu gabaday carra Gadabursi, ciid Gadabursi wey. Xageed loogula wareegi? Waxaan kul mataqaan aad boon u keeni nacala aabbaha iyo awlaadda iyo meeshaad kasoo fircantayba ku yaal. Taladaa cidda qaadatay ee doonaysa inay dabada kasoo riixi tira maxaabiista boon kula wareegaya. Boon maaha meel waxaan kul mataqaanaa la nijaaseyo. Boon waa meel istijo qabta weeye. Boon waa magaalo istijo qabta weeye. Boon maaha meel lagula kala wareego maxaabiis. Nasabada hooyadaa was maaha meel maxaabiis lagula kala wareego. Bartii ay laga qaaday iyo waxaan kuli mataqaanaa dee waxaan kuli wax lagu kala wareejinaya Brazil, waxaan kuli dooxa Brazil lagu kala wareejinaya maxaabiista. Tug tug dhash wanaguna boyaad baan kuu salaamaya, soo dhow.
War Ciltire, waan ku salaamay. Wani anigoo arrin kaloo aad iiga yaabisay baan arkay. Ninkan maxbuuska ah iyo gaadhigan la wareejiyey, nimankii maxaabiistii iyo Gadabursiba lama soo dayno, waayo ay Maxamed Casuur wareejiyeen.
Waa Bahabra Bokor reer la yidhaahdo baana hor cararaya oo xanuunsan oo dhimirka wax ka qaba.
Maxaa qaldan Yaa.
Reerkan Bahabra Bokor, reerkan Bahabra Bokor, weliba odayaal xun oo reer Siciid ah oo xanuunsan baa saa noo hor cararaya, oo xanuunsan, xanuunsan, xanuun, dhimirka wax ka qaba oo Ilaahay yaa
Kuwii guryahooga la gubay.
Waar waa dhigii kuwii guryahooda la gubay, addoontii guryahooda la gubay oo jilicsan oo liidata, addoon dhasha haddaad maqasho waa Bahabra Bokor weeye.
Laakiin waa Ciltire, waayo haddaba anuu hal su-aal baan isweydiiyey ayaa ayaa lagu qancinayaa ciddan lagu qancinaya Ayay tahay markaa ee
Dee odaygii baastaabaa meesha ku jira oo futada taagaya. Mooyaan ma garanayno, waana garan laanay. Ta kale labaadna waxaan kuli mataqaanaa nabad inta la soo cararay la keeni leeyahay boon baa lagu kala wareejinaya. Boon maaha meel wax lagu kala wareejiyo. Nasabada hooyadii hoose maaha meel boon wax lagu kala wareejiyo.
Yani Markaa reerka ma laga adkaaday inaad reerka Ciise ma ka adkaaday?
Inaad Maya, qayb baa ka mid ah hagardaamo ku ah dhulka Gadabursi iyo dhallaanka Gadabursi iyo mustaqbalka Gadabursi. Qayb Gadabursiya hagardaamo ku ah, ragga ku ah baan idiin sheegaya. Bal odaygan imika, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo Rabbigaan kugu dhaarshay, Ilaaha ku khalqay baan kugu dhaarshay. Waanu ninkaasi adha bigman mar alla markuu arko xidigta Jarmalka iyo mar alla markuu Huuna Boy arko unbu yimaadaa.
Dadkan ma cilaaj baa? Dadkan ma dad waalan baa? Halkay u socdaan? Waayo markaa loo soo qabsanayo, tuuriga loo geliyo, khatarta loo geliyo, dadka loo weerarayay? Haddiiba maxaabiistii Gadabursiye la afduubtay ilaa hadda qacanta cadowga ay ku jiraan, sideed adu horta annaga alxamdulilah Ceeltarow, horta annagu labadeedii nin rag baan u haysan.
Sax.
Laakiin gunnimay qaateen reerkaas.
Inaad anu midan kuu sheego. Horta eg, ragga waan kala saaraya. Horta halkan waxaan wallahi war run baan kuu sheegaya. Wallahi dhalinyarada Jibriil Yoonis ee damiir kale, gaadiidleyda, dhalinyarada haldoorka ah ee beelaha Jibriil Yoonis ee afarta goonyood iyo waxaan kuli mataqaanaa ciidda Gadabursi dhex joogta, aad baan uga mahad celinaya. Rag raga weeyaan, qaarna waan ismaqallo, waan wada hadalay. Aad baan uga mahad celinaya. Dameeraalaa ku jiray meesha, dameeraala weli shaashadda iska soo dhigaya, maad aragteen? Xataa waa ka biyo diiday oo iska qirinaya shaashadda dameeraale. Ma jiro xataa kamaradaha waa u gasay. Baashaa la ogyahay halkay marayso. Reerkiina yare xanuunsan ee dhimirka wax ka qaba ee autismka ah ee la yidhaha Bahabra Bokor ee leecleecaya ee waxaan kuli mataqaanaa fartooxa ba'a ee waxaan kuli mataqaanaa shuqubada indhaha ku leh, maxaa idin wada? Taladiinu maxay tahay? Go'aankiinu muxuu yahay? Bal dadka Gadabursi u sheega, bal afartiinan iibaan laawayaal dadka u sheega. Ummadiina autismkee dhiban dhibanaha, lafihiinaad u dhibantihiin, dhulkiinnii baad ku dhibantihiin, taladiinnii baad ku dhibantihiin, mustaqbalkiinnii baad ku dhibantihiin. Bal ummadda waxaad noo sheegtaa Bahabra Bokore waxaad ka cararayso ee adigu arkaysa arki majin baa ku waawaabiya. Bahabra Abokore, Bahabra Bokore, majin baa idin waabiya? Ma shaydaan baa habeenkii idin waabiya markuu ummaddu seexato? Waxay cabsideen cirka laydinka soo dub, waxaan ku ardaada idinkaga soo foros. Maxay ahayd? Maxaa idin waawaabiya? Waad cararteen dad nimankii maxaabiista ayabaad u tagteen, walaalayaal, afarta koonaad kaga duubteen meel walba. Odaygii Baylow cararaya baan arkay. Baylow aqoon baa meeshan de ana aqoon, nina aqooneed baa tahay. Nin golo dhaqan ma tihid. Nin golo dhaqan ninkaas inuu yimaado meesha oo ku muunad beelan ani aad baan u diiday. Shem laanna tusaalan ku siinaya, maad ku arkaysa beelaa Ciisan waxa gulma taqaan aqoonyahankoodii waaweynaa.
Aad timaado sharaf laawaad ka ahayd, ceeb bay kugu ahayd, golo dhaqan bay ahayd meeshu.
Ciise in adeer meega aqoon-yahan leba ciltiro, Ciise aqoon-yahanba mabale iyo haldoore.
Maya, maya, inaada dhegeyso, waa dhegeyso.
Adigiiba ahaayeen dhinaca kale nagaga soo dhisaysaa cawaante meega haldoor iyo qof la dhegeysta iyo qof wax qorqora iyo In adeer.
Bini'aadam.
Waqtigii Faysal beentu way dhamaatay sugiya.
War bini'aadam kula lama yeesho. War beentu dhegeyso, war bini'aadam kula mida lama yeesho.
Waqtigii beentu way dhamaatay inadeer.
Faysal muriigal, war bini'aadam
Been uun baan ku jiraynaa, ma been uun baan wadaynaa?
War aqoon bay Inaadan mid baan kuu sheegay inaadan mid baan kuu sheegay, inaadan muud gal, Faysal muud gal, haya qasbile.
Waa in adeer de ma laha reerku in adeer ma laha haldoor ma laha.
Inaadan ummadda bini'aadanka ah, Ciise waa dowlad, aqoon buu leeyahay oo aqoon uu ka buuxa oo 1000 jeer buu aqoon leeyahay. Aqoonta la sheego haddii run baan kuu sheegaya, beentu shay eg aday waxa ku tarayso inaad ma fiicna. Aqoon 1000 jeer buu Ciise maanta ka aqoon badan yahay, anaa kule 1000 jeer buu kaa siyaasan yahay, 1000 jeer buu kaa aqoon badan yahay. Dadka hayasin, bini aadan kula mid ah, ummad kula mid ah, qoomiyad kula mid ah hayasin oo Ilaahay ka taxadiray hayas. Ceeb weeyaan, sharaf laa ceeb weeyaan. Waxaas waa kuma jirto biniaadamnimada. Dadka waanu ishaynaaye xumaan.
Niyo biniaadankaa la wasaa daba ee annaga anagu soo dhisin waa xawaan raggaas sax. Anagii baad imika nagu war Ciisaad nagu soo duldhisay ka hor.
Adu kuwa
Annagaa wasna dhegayso, annagaa mida kuu sheego adeer, waxaan kuu sheegaa.
Faysalow, Faysalow, Anigu inamadiinaa yaree systemka Somaliland jecel nacayb waxa laydin geliyey Ciise keliya.
Waa dhegaysta. Hadda dhegaysta.
Iminka haddaanu Isaaq hadda ka dhaansanno qolku waad ka geli, waan ku naqaanaa, waan ku fahmayna.
Maya, ciddaad doonto qabiil ahaan uga dhaanso, anigu dhegayso.
Ciil tire.
Maya, mid baa jirta. Maya, anigu mid baa jirta.
Ciise waynu ishaynaa.
Ne, anu ciil tire.
Ciise waynu ishaynaa, Faysalow, eegna, Ciise waynu ishaynaa, qori baynu isku haynaa, Waynu isdilaynaa, damac baynu isku haynaa iyo dhul.
Bas.
Laakiin haddana dee wax walba inaynu been ka sheegna maaha.
Wa maaha.
Marmarka qaar.
Ceeb, ragga waa loo qiraa.
Raggu way isdilaan, moogta.
Rag way isdili karaan, waa rag weli abtigii waa la isdili karaa, laakiin baabiisa maaha.
Anu imika Rag guulwadeeyaan idiin arkaa kowdhaha. Teeda kale ninkan ad ii ammaanayso inaad xabadaaba naga dhexaysaba kowdhe waaba isdilaynaaba haddaan isaragna madaxa iska tooganayna.
Adiga su-aalaan ku weydiiyo, adigu sawdigan kii ilma xaaraankii Cabdiraxmaan Afcaanyo oo 30 ciyaalo Boorama kaaga dhexlaayay madaxweyne ilaa hadda u haysa?
Maymi, aan Cabdiraxmaan uma haystaba.
Ya?
Cabdiraxmaan uma haysto wallahi.
Madaxweynaha tidhaahdaa
Cabdiraxmaan maalinta, wallahi maalintii baan kala dhimanay anigu Cabdiraxmaan.
Maraykankana ka hadlay Somaliland.
No, Mee Cabdiraxmaan masagaas kale dee Cabdiraxmaan Somaliland isagu iskama lahaa niyo.
Somaliland ayaa
Anigu Cabdiraxmaan waara Somaliland horta dhegeyso.
Arniyo iyo Ilaahay yaqaan.
Arxamale Somaliland isaaqee.
Hadalka
Dhegeysta, dhinac kale hayno inaad dhinac kale.
5 daqiiqo qaado, 5 daqiiqana ninkaasi, ana 5 daqiiqaysi inoo saa inoogu qaybsay hadal weyn aan hadalay inaa jaafa jirta.
Waaraano adaan kula hadlayaa 5ta daqiiqaba ciltirow kowdhe.
Haye.
Qolka intaanad soo furin ka hor isa soo update garee, hooyadood baa la wasaaciisay ilka qoran halkan markaad timaado anoo ammaanin annaga.
Haye.
Sidaa reeraha kaleba u caydo maana ku yidhahnaa daa markaad isaa ka xidhato ikhtiyaar baad leedahay, kuwaana waa inaad caydaa un mid xaggaa Ciise oo intuu qol kuu soo furto ku ammaanayo oo yada bursi saas adeer ma jirto, ma garatay? Wixii dhexdeena WhatsApp baa jira, wada tashi, wixii khalada waan isa saxaynaa. Dee dadka biniaadankii ma saxsana 100%, waxibaa khaldan, wixiina dee si gooniyaa loosku yara saxaa, ma garanaysaa? Laakiin intaad xagga soo fadhiista adiguna tufu hooyadiid baa habar maxayga intaad tiraahdo dareer kale lagu soo dila maanta, waxaas waa khalad, ma garat? 100%.
Ma dhamaysatay?
Dhegeyso, ma dhamaysane, ma dhamaysane, dhegeyso. 100% waa khalad weyn. Ninkani kuma kala jecla adiga iyo aniga iyo kaa kale ee dhulka u soo dhaweeyey iyo Huna Boy Gadabursibuu ku wada arkaa. Sidaa daraaddeed hooyadood baa la wasaa iyagan xaggan. Haddaad maalinta banoo ammaanto waan ku balagoreynayna, anoo ammaanisa reerkan dhulkaagii way dabacsan yihin. Tufu adigaana imika kugu tufaynaa.
Yersi, yersi, waan qaatay.
2 minutes si ciil tiraa qaada marka.
Qaada adiguna.
2 minutes si horta Faysalow, inadeerow, anigu waxaan aad ka hadlaysa maan fahmin. Ciiltire horta waa mujaahid weeyaan, habeenba reerka Gadabuursi ee gunnimo tolka u soo qaado runta u sheega. Xitaa Aadan Yoonis iyo Jibriil Yoonis iyo reeraha uu ka dhashay buuna ka labalabeyn. Nimanka Gadabuursi Maxamed Case, weliba anu markii hore Maxamed Casaan moodaye, qoladaa reer Siciid ee Bahabar Abokor.
Aan ku socon, aan ku socon.
Haa, qoladaa reer Ciise, reer Siciid ee Bahabar Abokor ee nimankii ay soo afduubteen, iyagoo guryahoogii iyo maalkoogii iyo raggoogiiba ay maqan yihiin bixiyey, maxay u soo afduubanayeen? Haddayba bilaa shuruud ku celinayaan ayay markaa dhiilkan ay soo galeen muxuu yahay? Ciddan ay iska dhaadhicinayaan waxaanay ku bedesheen muxuu yahay? Ileen marka maxbuus lagaa haysto ee aad adiguna maxbuus soo afduubato, waa in maxaabiistii la kala bedesho, soo maa? Maxay ku bedesheen maxaabiista? In adeer, dadkani waa dad waalan, waa dad wax dhinac allaali iyo dhinacay u socdaan aanan la garanayn. Hadda nimanka Ciise ma kula tahay caawa haddii aanan maxaabiistooda, maxaabiista ay qabsadeen, haddii inaan maxaabiisu hayn, labadaa nin inay caawa noolaan lahaayeen may kula tahay? Qoortay ka goyn lahayn halkay labadii nin ee hore, ninkii reer Nuurkiiyo ninkii reer Xamidkii, ay mariyeen bay marin lahaayeen. Waaba dhaqankoogaba. Laakiin anu su-aasha ilaa caawaan isweydiinayay waxay tahay: war maxaa raggan loo soo qabanayay? Maxay nimankan u soo qabsanayeen haddayba bilaa shuruud ku sii daynayaan, iyagoonan wax allaaliya waxay ku bedesheen ayna jirin? Maxay u soo qabanayeen ayay iskaga dhaadhicinayaan? Dhiilkanay soo qaateen muxuu yahay? Qaladaadkii horay galeen baanu ognahayoo deegaankoogii, maxaa la yidhaha, Geerisa ayaa gurigii sideedaad ee la gubaa maraya. Guryihii Ciise, afartii qof ee Ciise ee dhex deganaana guryahoogii nabad bay ku dhex hurtaan, iyagoo qaladkaa Gadabuursi ka galo, Gadabuursi oo dhan uu eegayo, inay haddana caawa ay ugu daraan inay maxaabuuskii keliyaatay haysteen, xabadii keliyaatay haysteenna inay hadiyad ahaan u siiyaan. Waxaasi markaa tolka mu qabtaa, Faysalow? Inaadeen Ilaahay baa kugu dhaafay.
Maya, dhegeyso horta, it's too early horta inaynu arrinkan ama ka dabaaldegno ama ka xumaano, waa too early. Waxay dhacdayba maanta unbay magaranaysaa, baadhisteedii baa socota, wixii lagu kala bedeshay dhinacii kale weli lama hadal. Waxaan yara sugnay ilaa berri iyo inaan ka hordhicin. Degdeguna waa camal shaydaan.
Oo maxaabiista labada dhinac maanan hal meel lagula kala Anyeerkiibuu ka noqday mudinaga.
Adigu waxaanu haynaa.
Okay, waxaan rabaa aan hal qodob baan ku noqonaya. Ilmaadeeraya, laba kala saara, qabiilnimada iyo ishaynta kala saara. Ciise waanu ishaynaa, damac dhuleed baa ku jira, waanu ishaynaa Ciise, laakiin qabiilkiisa dee waxaan ku yidhi mataqaanaa inaad reer deeya inaad waxaan ku yidhi mataqaanaa wax kasta oo inaad waxaan dee aan lahaynin dusha ka saarta hadda inaad ani nacamti ilama qumana. Ciise waa saasaad leedahay, maxay baad maaha. Ciise waa qabiil, Ciise weliba waa dowlad. Anaa kule weliba Ciise siyaasad buu leeyahay, hadaf buu leeyahay, ujeed buu leeyahay, damac buu leeyahay.
Tufu inaadeer, waad kusii socotaa hawshaadii, Cibtirow. Ciise adi muxuu kaa aaminsan yahay? Waar adiga muxuu Ciise kaa aaminsan yahay?
Iyo dhegeysa, iyo dhegeysa.
Adiga muxuu kaa aaminsan yahay horta, Cibtirow?
De wuxuu iga aaminsan baan kuu sheegay, iyo dhegeysa, carabkayga aan dhamaysta hadalka aan
Bilaa hadafo dadkaa maxaabiistii xitaa hadafkay u soo qabsadeen aan garanayn baynu nahay innaga dad bilaa hadaf.
aan Dhamaysto. Waxaan doonayaa kuu sheegi, eeg hadalka inaadeer, waxaan kuri umarta hal qodob baan idiin sheegi, meel ku wada qorta, ama ka xumo ama diid. Ciise iyo Gadabursi waa dad wada dhashay, waa weli abtigii, abidkood isdayin maayeen, abidkoodna way isdilayaan, abidna way is soo dili jireen. Tan qaado, meel ku qoro, waa kow. Ta kale ee qabiilnimada, Ciise dee waxaan kuri mataqaanaa taladiisa iyo fikirkiisa iyo siyaasadiisa meel buu dhigtay. Waa kaa dad afduubtay ee qaatay, soo ma damaciisa uu ku qaatay dee haddana siyaasad buu ku leeyahay, ujeedu ku leeyaho, dee waxaan kuri go'aan buu ku leeyahay. War aniga maxaa ii diiday kuwa oo caniso af u noqon weynay oo odayada Bahabar Abokor ee dheeraynaya, guuxooda ka dheeraynaya, ee xataa message-kii ka dheeraynaya, message-kii la diray bay xataa ka dheereeyeen, message-kii intaan accept la odhanayn la akhriyin yaa una labadii raydba una soo saarin bay gaadheen meeshii. Odayadan message-ka ka dheeranaya Bahabar Abokor maxaa? Odayadan talada Gadabursi ka cararaya ee waxaan ku mataqaanaa talada ka cararaya maxay ahaayeen odayadu? Waa bal horta reeraha aan ishayna halkan inoo dhiga. Odayadan message-ka ee ka cararaya talada maxay ahayd? Xaggee lagu cararaya? Xaggee loo socdaa? Tala Gadabursi iyo waxaan kuli mataqaanaa go'aan Gadabursi haddii una meel maray oo ay raggani leeyihiin waxaanu nahay annagu Bahabar Bokor, arrin maadeerayaal bahasha noo kala saara.
Haddii ay Bahabar Bakor, laakiin way qaldan yihiin. Bahabar Bakor way qaldan yihiin, way qaldan, wayna qaldameen. Inta halkaa tagteen caqli iyo tala fiican kumay tegin, go'aan fiican kumay tegin. Waa nin baan kuu sheegaya. War arrin baa waa heshiis baa la wadaa, meel baan wada fadhinaa, gogol baan wada leenahay, meel baan wada joognaa. Taladu isla goobta ay ka socotay ee ay heshiiska laga waday, taladu isla goobta ay ka socotay ee isla heshiiska laga waday ayaa isla heshiiskii oo la wado ay dhacday. Laba dhacdo oo adag ay dhaceen, saddex dhacdo oo adag ay dhaceen. Mar dad goori baa la gubay, dad baa la afduubtay, waxaa ku mataqan amurahaasaa dhacay. Mar haddana guryaa la gubay, ma fahanti? Mar haddana waxaa ku weerar baa la soo qaaday oo xabada ah. Saddexda dhacdaba iyadoo shirka la sheegaya ee beenta ayaa dhaceen. Okay, Ciise ujeedada kuleeya isaga u talay yaraasaa ku daag. Waxaas iyaga waxma iyaga meesha u yaalla ween. Hal qodob uun baan kuu sheegaya. Innaga taladiina maynaan inagu siyaasad lahayn, hadaf maynaan lahayn, ujeedda maynaan lahayn. Waxay odayadan guuxooda ka dheeraynaya, waxay odayadan. Midda kale, hal qodob baa iyadana meesha taala.
Intro waa degdegaysaaye, aan kaa dabageeyay warka.
Haye.
Adeer, cidda lagu wareejiyey waa barasaabka gobolka.
Haye, dee ina Xasan Mataan buu ahaa ninkay cararayay ee ninkay ka fugi waayey meesha.
Yesugan ku sheega walaal, ku dhamaystira hadalka.
Hadalka barasaabka dhegeyso, wasiirada Maxamed Casaan lagu soo wareejiyey.
Barasaabka ayaa loo wareejiyey. Barasaabkan wuxuu la sugayaa kuwii dhaawacii ee Boorama la geeyey iyo labadii kale la hayey, iyagoo isku dhammaystiran waxaa la geynayaa Xariirad. Dabeedna halkaasaa lagu kala bedelaya. Xariirad maanta waxaa jooga kii dhifiqii baa jooga iyaguna oo Ciisihii soo diyaarinaya. Halkaasaa si wada jira lagu wada wareejinaya. Inaad warka u dambeeyey Boorama iga soo gaadhay wasaa weeyaan waxa iyagu.
War dhegeysta yaab.
Imisaan idin lahaa degdegina haddaba huna boy iyo Celtirow.
War horta dhegeysta, war horta maxay waalan baa Horta niyo af Soomaaliga Ilaahay agnaan buu af Soomaaliga idinka dhigay.
Waar degdegina hana odhanina waxaan
Ilaahay idankii xitaa ha lagu wareejiyo, maxaa la yidhaha, ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Horta raggan maxaa loo qabtay? Raggan sababta loo afduubtay maxay tahay? Iyaga nimankii Ciise, ragga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku matela, maxaabiisteennii ma ku wareejiyeen? Ma dad mantalaa tihiin horta idinku? Anu qaabkanaad u fikirtaan hadda waxa wax laga dhex raadinayaa oo la rabaa in wixii isla markiiba 360 digrii bahashii la wareejiyo. War totally waxaa qalada iyadoo maxaabiistii Gadabuursi ay maqan yihiin in aynu inagu maxaabiisteennii aynu systemka Somaliland ku wareejino. Totally waa qalad. Ama ina Xasan Mataana lagu wareejiyo.
Fiya cadeyti intaan laga soo barakiciyey oo xataa iskuuladii loo diiday. Maa la soo geliyey? Maseelax baa la soo geliyey xadii alla ciiso.
Haddii may ka maqanta telefoonka waxaa dhici karta.
Way seexan, way seexan.
Ma seexan, ma
Ayaama dhaweyd baa hiilixkeeda bursiyo. Ayaama dhaweyd baa waxaan arkayay xataa iskuuladii Canfartu way u diideen. Canfartu waa cusuriyiin moogta.
Xitaa way ka codeynaya, iyagoo codeynaya oo doorashooyinka galay macne oo kiyuu galay.
Haa, oo loo soo diiday.
Canka wuxuu kusoo qoray Facebook: maxaan ku dhimanayna, eragay ku dhimanayeen mar haddii Canfartii ay doorashooyin ka galeen Candhufiyo Cadeyd. Caawa Seynab Canfariyaa soo furata live Facebook oo waxaan ku leeyahay kabaha kala baxday oo waxaan ku leeyahay balaayo dhigta oo de kaaga arag Facebook live ku jirta caawa.
Facebook bay soo noqotay ku soo
Oo adigu libaaxada libaaxa baki maxaa ku dhacay cawaankaaga? Maxaa ku helay?
Ciwaankayga madaxa sida mar hore u dhiibay.
Libaaxa baki miyaad guursateen markaa?
Waxbaad haysay imika Ciisaad nooga warramaysa, Ciise yaree.
Laakiin waxaan ka yaabay libaaxa baki markaas inankii baan sugayay Yuusufna ka dhex hadlo, adig baa ka dhex hadlay.
Naaye naa toobigayga ka baxo, toobiga Ciise kusoo noqo, toobigaagi.
Adigii baa toobiga.
Ma inaadir maad heshiisay Niciima, sideed u soo qaadan kartay ciwaan qof kala?
Ciwaankiisa haa, guriga la joogta adiga qofka la joogta.
Islaamahan ayaa iga qabta eeyaadaheen.
Dee jacaylku waa caadi wey, waa
Jacaylka noo sheeg, waa isku arooska nimana aad u xaasisanida.
Ayaa kan mataga boosaa mataga soo dhigay waayo.
Boosahan userka soo qaata aabahayo.
Waa qanaagihii oo isbedbedelay weeyaan, iska tuur.
Candhaqaawanti aabahayo, candhaqaawantiyo iyo waxaan ku cawaantii cawrada bilaa kalsoonka ahayd bobos.
Calaykum assalaam 33 naadir.
Kalsoonka bilaa kalsoonka cawro libaaxad libaaxa bak waa nin geesoo fariida.
Shabeelka.
Ilaahow hablahayaga